Beder bay saxaabadu joogsadeen, qaswatu Beder waa la aqbalay. Raggii Beder joogsaday waa la aqbalay. Badriyiin baa la yidhi khalaas. Waxaad doontaa sameeya buu nebigu yidhi, dembigiinni waa la dhaafee. Bimacnaa ninka badrigu baa la yidhi hee, haddii uu maaragtaanay uu gaf uu ka dhacana, khaatimadu isagoo ka xun tahay inuu dhintay ha sugin, waa kaka soo noqda toobadkeenow. Limaada? Lana maalin bay istaageen, maalin xaqa maaragtaanay in laysku taago ay qariib ay ahayd bay istaageen nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam. Dagaal kumay soo talagelin. Ciira Quraysh bay u yimaadeen inay leexsadaan, walaakiin Ilaahay safarkiina meel kaluu mariyey. Abaa Sufyaan oo ciidan, Abujahl oo ciidan watana waa laga hor keenay. Dagaal ay ku talagelin baa yaa ku qabsaday. Markaa buu nebigu tala weydiiyey saxaabadiisii, ashiiruli, shaygaan u soconay waa shay kale, aradnaa shay-an wa araada Allahu shay-an aakhara baa nebigu. Innagu sibaan damacsanayn oo waxaan u soconnay ciira Quraysh inaan qaadanno, Ilaahayna caza wajalla sidanuu damacsanaaye maxaynila tahay keena buu yihi, taladiinna ka tala bixiya. Waa ciidan 1000 nin oo maaragtana dagaal ku soo talagalay baa hor jooga, ayakuna waa 300 iyo dhowr iyo toban nin. Xataa gaashaankii lagu dagaalamayey, seefihii iyo wixii dagaal loogu talagalo o dhan kumay soo talagelinba, wayba lugaynayaanba badankoogu, aqdaam weeyaan, seef ma wataan. Walaakiin Ilaahay baa qadaray. Tarbiya socota. Maxaa socda? War maxaa socda? Ilaahay baa tarbiyadaysanaya, waa la dhisayaa iimaankooga. Mushaahadaadka ayaa laga dhex saarayaa oo muqayabaadkaa lagu xidhayaa. Muqayabaat, mushaahadaadku waa waxaanan arkayno weeyaan. Raggaa nebiga Beder maalintaa la joogsaday mushaahadaadkaa laga saaray noloshooda, khalaas, qaybkay ku xidhmeen. Abdow waxay dhiibteen isticdaad aan caadi ahayn, waayo ragga meesha marayay 200 ansaar bay u badnaayeen baa la yidhi. Ansaarna nebiga kulamay ballamin inuu nebiga ay dagaal la qaadaan. Waxay baycadu ahayd baa la yidhi haddii nebiga la soo weeraro inay ka difaacayaan cadowga soo weeraray. Difaac bay ku ballameenahee duulaan kumay ballamin. Ballanku muxuu ahaa? Maxay ahayd? Difaac. Sida ubadkayaga iyo xaasaskayaga cadowga aan uga difaacno ayaan kuu ballan qaadaynaa, haddaad Madiine noogu timaadeen annaguna aan kuu difaacayno. Ballanku sidaasuu ahaa. Cumar binu Khadaab baa ra'yi dhiibtay, Allah raalli ka noqdo. Markaa buu nebigu fadhiiso. Saxaabadii markaa nebigu raggii uu doonayay markaa Sacad binu Mucaad baa sare kacay. Annagaad noo jeedaa malaha buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi haa hadal. Nebigu ansaar buu u jeedaa. Muhaajiriin miyaa? Muhaajiriin iyagu way ku soo talagaleen inay dhintaan marka horeba, waayo dadkoogii iyo dalkoogiiba makaa looga haystaa, makaa lagu haystaa. Askugu mid iyo ka noloshii dhimashadu. Laakiin raggan weeya raggu nebigu doonayo inuu ogaado isticdaadkooga. Annakaad noo jeedaa nebi allow inaan u malay annakaa noo jeedaa, ra'yigiina keena. Annaka miya ahaa? Halkaad martaba waa kula maraynaa annagu. Haddaad tidhaa baddaa ila gala waa kula galaynaa. Barkalqaamaad haddaad tidhahda ii raaca waa kuu raacaynaa. Xoolaha yagaan haysanno haddaad in naga qaadood in noo dhaafto, intaad naga qaadatay ee diintaada aad ku bixisay ayaanu ka jecellahay intaad noo dhaaftay ku yidhahdeen. Reer Banu Israa'iil Nebi Muuse waxay ku yidhaahdeen idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun bay ku yidhaahdeen. Annagu ku odhan mayna sidaa, waxaan ku leenahay adigiyo rabbigaad socda, annaguna macaynaanoo dagaalka waan ila galaynaaye. Isticdaadkaa markay muujiyeen ansaar, hadalka uu ninkaa ku hadlay yidhahdeen waa ka hadalkaygu annaka.
Labaclabac ma naqaano. Wakaa nebi allo hadalka iyagu halkaadna marisaba diyaar baan unahay, annagu ma noqonayno, dhimashaan diyaar unahay, dhimasho. Mar alle markuu nebigu arkay isticdaadkoogii, qur'aankaa markiiba soo degay, ila waa ummad xagga sare laga maamulaya moogta. Waxaa loo bishaaraynayaa in guushu iyaka ay raaci doonto, inay guulaysanayaan, in ducadoodii la aqbalay. Habeenkii buu nebigu ducaynayey, id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Ducadii waa la aqbalay, madad iyo gurmad bay Ilaahay weydiisteen, oo nebigu habeenkii oo dhan buu ku ducaynayuu lahaa, Ilaahuw jamaacaddaa maanta ila socota haddii laga guulaysto laga adkaado, dib dambe arrada lagugu caabudi maayo, ogow. Waa rag uu nebigu ku kalsoonaa uu dhisay weeyaan oo Ilaahay aqbalay. Markaasaa loo bishaareeyey 5000 oo malag. Markaasaa saxaabada ragga qaarkood malaa'igtoo soo daadegaysa indhahay ku arkeen baa la yidhi. Markaasaa macrakadu intaynan bilaabmin, intuu nebigu ciidanka hagaajinayo, roob baa soo da'aya, roob. Xagga kuwa Quraysh meeshay joogaanna dhiidhi baa Ilaahay ka dhigay dhulkii, halka saxaabadu ay joogaanna waxaa looga dhigay caydh yaroo macaan oo jidhkooga loogu qaboojinayo. Markaasaa iyagoo safka jooga ayay luloonayaan. Bal nin saf joogoo luloonaya ka warrama oo dagaal u diyaar garoobo lul hayso. Waid yuqashikum annucaasa amanatan minhu baa Ilaahay yidhi. Hurdo way luloonaya, xataa gaaladii baa yaabtay, war raggan waa sidee, dagaal dhan baan isla hor joognaa oo dagaal baaban isku way luloonayaane. Luladan iyaka loo keenay waa sakiino weeyaan, Ilaahay baa qalbigooga ku xasilinaya, maba walwalayaan, ma cabsanayaan, ma argagaxsano. Waa bidaayatu nasri. 5000 oo malag baa la yidhi waa kuwan way soo daadegeena arka. Waa bidaayatu nasri, waa bilowgii. Ducadii waa la aqbalay, waa bidaayatu nasri. Markaa buu nebigu calayhi salatu wasalaam u sheegayaa saxaabadiisa, uu leeyahay halkaa Abujahal baa ku dhiman doona, halkaa hebel kalea ku dili doontaan, halkaa shay baa lagu dili doonaa, halkaa Rabiica lagu dili doonaa, halkaa kaabaa ku dili doonaa. Uu bishaaraynaya dagaalku weli aan bilaamin. Badriyiin waxaa loo yidhi baa la yidhi mushaahadaadkii nidaamkii ay bashariyaddu ay ku noolayd marka hore waxay la tusay nidaam ka awood badan inuu koonka ka shaqaynayo. Markaasaa la tusay malaa'igtu soo dhaadhacaysa. Ragga arkay malaa'ig soo dhaadhacaysa ma cidday ka baqayeen haddee toole? Ma yataraajacuun, si kasta hadday u dhacdo dib u noqonba maayaan iyaku. Ixda almacaarik markii khilaafadii Cumar bnu Khadaab ayaa dagaal baa la galay, oo marka Abaa Hurayra ayaa ka mid ahaa raggii yidhi maa akthara aruuma wa aqala almuslimiin buu yidhi. War ciidanka Roomaanka maxaa ka tiro badan oo muslimiinta ka tiro yar? Nin Badri ayaa ku yidhi yaa Abaa Hurayra, junuudda ma aha buu yidhi waxaa ciidanka badisa buu yidhi, ciidanka waxaa badisa buu yidhi waa nusradda Ilaahay. Dagaalkii Badar aduna lamaad joogine dikriga xaji baa lagu yidhi Abaa Hurayra. Abaa Hurayra la saxoo lagu yidhi dagaalkii Badar maad nala joogta? Maya, lama joogin. Dee tirada maaha ciidanka, waxaa tira badnida ciidanka laguma guulaystee, gargaarka Ilaahay baa lagu guulaystaa baa lagu yidhi. Maxaa lagu guulaystaa? Ilahay gargaarkiisa. Waa amiirkii amiir almu'miniin fi cilmi alxadiid, muxadidkii ummaddan ayaa la saxayaa oo la leeyahay Abaa Hurayra mushaahadaadka ha ku ta'asurin weeyaan. Macnaha nidaam geyb baa jiro innaku indhahaan ku aragnay fii qaswati Bader, nidaamkaa baa nala shaqaynaya. Marka.
Qabuuliyad waa maxay? Waa xilli diinta dadaalkeega loo baahan yahay in laysku taago. Haddaad isku taagto, lacalla Ilaahay inuu habeenkaa ku aqbalo adigaba. Ilahay ku aqbalo, Allah ina aqbala innakana kulligeen. Fa Ilaahay nasrigiisu wuxuu la socdaa mar walba diintan. Haddaa diinta Ilaahay u gargaarna, innakana Ilaahay baa noo gargaaray. Ilaahay jalla wacalaa siduu kugu gargaaraya laa tadri, ma garanaysa Ilahay kugu gargaaraysa adigu. Gargaarka Ilaahay siiqada uu noqonayo laa nadri, ma garan karno. Laakiin adigu ku shaqee, waxaad tidhaahdaa anigu Ilaahay baa iga dalbay diinta inaan ka shaqeeyo, waan ka shaqaynayaa. Gargaarku ama ha dib dhaco ama ha soo horuu maree, aniga taasi shaqadaa iima taallo. Aniga shaqada ii taalla waxa weeyaan wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin fastamsik.